Meel kastaad joogtaan waa ina salaamayaa. Sidaan horey asag irkankan iska hagaajinayno. Sidaan horey inagu sheegay, anigu waxaan ahay youtuberad, waa u dhexeeya insha Allah dadka fanaaniinta ah ee dhexdooda iyagoo is haysta, hadday tahay dhammaan Laki, Farax, Ilhaan, dhammaantoodba insha Allah amba ayu fanaan oo dhan reaction waa kasoo bixin karaya waxay markaa amba qabteen amba ay qaban doonaan amba heestay soo sameeyeen insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka caawa waxaan inii wadaa heestii Laki Xaaji Wacays, Lufluf Cuntooy. Annaga maadaama reer waqooyi nahay, waa nagu adag yahay afkaas af Banaadiri, afreexana, afree koonfur amba ree Xamar baan la yaabsanayn Banaadiri. Haddana heestaas waxay soo baxday san filayo caawa ku saddex habeen, saddexda habeenba waan xafidayay. Horta laba habeen iyadaaban xafidaya u fadhiyay sidaan heestaa u barto, calaashaan u xafido, midhaheeda u eego. Markaan heestii fahmay, waxaan jeclaystay inaan usoo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed amba bulshada reer Somaliland, reer waqooyiga aan fahmaynin luuqadda gabadhaas ku hadashay. Wallahi bilaa tala marka igu qaata. Waa heestii u horreysay YouTube-kayga aan ku bilaabay caawa reactionka inaan fanaaniinta heesaha soo qaadaan kasoo bixiyo. Waa heestii ugu horreysay iyadan caawa ku bilaabay. Farax hadday soo haysto waa soo qaadanayaa, hadday soo haysto maxaa la dhahaa Ilhaan waa soo qaadanaya, fanaan kastana waan soo qaadanaya. Ayu fanaan cidiga xigta ma jirto, youtuberad baan ahay. Waxa weeye reaction waan kasoo dhiibaya, aniguna cidna caayin, cidna xagxaginaynin, in sidii aragtidayda ah iyo actionka iyo muusika iyo laxamka iyo adduunka iyo midhaha iyo jaaskaba marka aan ka falcelinayo insha Allah. Amba heesta marka waliba heesaha banaadiriga ayaan u badnaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Bal haan ku soconno heestii ay soo qaaday Laki Xaaji Wacays. Wiigan ay kasoo dejisay halkaa dabba iga gaadhay inay madowdahay maaragta dabba ilaafe. Waayahay, heestii baan ku soconaynaa. Inoo jooji. Maasha Allah, hadda ciyaarta inaba caadi maaha. Xabad kaloo shidan oo kala kacsanay keensatay Laki oo sidaa dhadhac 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 iga waal iga waal camal ah. Maasha Allah, gabadha iyadana waan salaamaynaa. Ciyaarta maasha Allah waaye. Heestan haddana isku dayo inaan reer waqooyi ahaan aan sida reer waqooyiga u turjumo. Reer waqooyiyow, wixii aad fahmi weydaan aniga iisoo dir, anaa heesaha idiin turjumaya. Iyo calaashan leeb dhici mayso rasaastayda iyo calaashan reer waqooyi waxaa laga wadaa leeb dhici mayso rasaastayda iyo shiishkana waan ku dheerahay. Calaashan qoriga qofka ku qabatid amba baaskulada qofka lagu qabtay, waxaa jirta qori aan dhicin marka lagu qabto qofka, amba la dhaho wuu kabiday. Calaashan rasaastaas qofkaas marka lagu qabtay, xabadii dhush dhasdaaka ka sii dhushtiina soo bixi weydo, xabad kasoo bixi weyda meeshii way kabiday. Ma fahanteen? Haddaad igu dhantay af Soomaaliga soo sheeg adigana reer waqooyi ahaan. Kolleyda Soomaaliga waa isku mid, laakiin kala lahjadaan nahay. Marka leeb dhici maysa rasaastaydiyo shiishka waan ku dheerahay, lilaahi yaan ku dhaartee libin layga gaari maayo bay tiri. Waaba hanjabaadda ugu weyneyd. Waad aragtaan, aniga xabadayda bay tiri markaan soo rido ma kabidaysee, shiishkana weliba waan ku dheerahaye, lilaahi yaan ku dhaartee libin iga gaari maysid. Haddaba lilaahi maxay tahay macnaheeda? Aniga lilaahi lababa anigu Xamdi ahaan waa u aqaanaa, adigana commentiga noogu soo reeb. Lilaahi waxaa u aqaanaa kolley daacadnimo waa u aqaanaa. Daacadnimaan ku dhaartay bay tiri gabadhaas, san anigu fahmay daacadnimaan ku dhaartay. Lilaahi tusaale ahaan, lilaahi hees baa ahayd, lilaahi baan ku ahayo, lilaahi maad noqon adiga ya laba ruuxoo la isku xanto, soo mahayn? Marka lilaahi dhaartiina way ku jirtaa, lilaahi yaan ku dhaartay bay tiri, libin iga gaari maysid. Calaashan anigu waan dhaarti meesha u dambaysa istaagtay, aniga igama guuleysanaysid camal. Lilaahi yaan ku dhaartay, libin igama gaadhisid bay taaganta. Waayahay, bal waan kusii soconaynaa. Inaba caadi maaha heestan, waa ka helay ani Xamdi ahaan. Cid kastaad ku karbaashi kartaa aad markaa is haysaan.
Dhacay. Waxay tiri lo iska yeedhaysa sideeda. Ya waa looda reer waqooyi tacaala, looda ma fahmaysaan reer waqooyi? Anigu reer Xamar iska raali noqdo, inigu waa taqaantaan heestiina caawa haddaan ku tunto xitaa ba raali noqdo reer koonfur wixii fahmayo, laakiin aniga reer waqooyi ahaan baan heesta u turjumanaynaa. Lo'da ma fahmaysaa? Lo'da waa lo'da dee sac wuxuu ciyaa xmaa. Lo iska yeeraysaa sideeday ayaan anigu turjumaankaygu noqonaya. Iyadu waxay tiri lo iska yeedhaysa codkeeda lufluf cuntooy waa kaa wataa laacib kabiiraan he. Lo iska yeedhaysa hadda eeg, lo iska yeeraysa anaga calasha markaan waqooyi, reer waqooyi markaan ka dhigo, lo'da iska ciyaysa qofkaas war naga tag lo yaho, war naga tag calashan lax yaho, war naga tag calashan qofaan waxba ahayn camal hadalkiisa amba dee ayu nooc codkiisa dee qofka codkiisa un aadan u bogin camal. Lo iska yeeraysa codkeeday bay tiri. Marka sacan iska ciyaya camal, lo iska yeeraysa codkeeday lufluf cuntooy, yaa lo iska yeeraysa codkeeday lufluf cuntooy, aniga labalabay naga qaadan maayo, laacib kabiiraan ahay. Waaba u dhamaysayba. Reer waqooyi haddaan isdhaho isku day calaashan qofkan lo'da oo calaashan qofan hadalkiisa codkiisa aadan rabin, hadalkiisa aadan rabin camal, amba qoftii hadalka qofkan ka labalabooday camal no. Marka lo iska yeeraysaay codkeeda codkii lo'daabaa leedahay camal. Maxaa la dhahaayey? Lufluf cuntooy, lufluf cuntooy waxaa la dhahaa kulle aniga waqooyi markaan joogno waa hambada, hambo qofka siduu u yaqaano hadhaaga amba hadhaa, Soomaali hadhaa, xaggayga hambaan dhahnaa. Qof hamba cunay amba guriga camal amba jooga amba meel kale isla tagteen, aad waxaad adigu cuntay oo aad ka dherigtay adna kaa daba cunay. Lufluf cuntooy, lufluf cuntooy reer waqooyi waxay noqonaysaa hamba cuntooy, hambadaad cuntaa camal. Caadi maxaa heestan ilaahay waa kusii socon doonaa. Lufluf cuntooy bay tiri, yaa aniga laacib kabiiraan ahay bay tiri. Laacib kabiir waa fahmaysaa calashan laacib qof kasta Soomaaliya uu fahmayaa, qof sare, qof ma garanaysaa adigu qof kale lebarkiisa ka sarreeya, anuu lebar sareen joogaa bay tiri. Maxaa la dhahayay? Laacib kabiir baan ahay bay tiri. Meel saraaban anigu saaranahan isla saaranahay calaashan qof waxaan ahay adig kaa sarreysa, qof hoos loo yasaya camal. Markaa reer waqooyiyow barta af banaadiriga, anigu af banaadiriga inuu turjumaya heesaha banaadiriga habeen kasta xaggan iga daawada. Bal waan ku soconayna.
Laxda iyo labadeeda naylurma iigu haya warko laandheera banaan dagaanahaye iyo libaaxa leebta jiife. Laxda iyo labadeeda naylurma iigu haya warko laandheera banaan dagaanahaye iyo libaaxa leebta jiife.
Waxbaa ka dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay tiri laxda iyo labadeeda nayl, laxda iyo labadeeda nayl lur iguma hayo warkoodii, ya laandheere bannaan degaanahay iyo libaaxa laydha jiifa. Ma fahantay reer waqooyo? Laxda iyo labadeeda naylood bay tiri warkooda calaashan dadkaas calaashan laxda qofkaas waa laxda naga tag laxyahow, laxda iyo labadaa naylood warkooda calaashan waxaan si kasta hadday usoo hadlaan, si kasta hadday usoo caytamaan, si kasta hadday ii hadalhayaan, anigu mana danaynayo, umana jeejin, umana joojinayo bay tiri. Waayo anigu waxaan ahay bay tiri laandheero bannaan degan bay tiri. Intay saa u garbaha tiri laandheero bannaan degan baan ahay bay tiri. Iyo weliba libaaxa laydha jiifa. Ala libaax laydha jiifa weligaa maad aragta? Libaax markuu laydha jiifo laydha saa ugu dhacayso, waxaa la shaarbihiisa shaarbahaas waxay dhahaan baa la way furiyaan, kibir waxay ka qabaan. Markaa gabadhan waxayba taagan tahay iyadu maasha Allah, anigu waxaas umaba joojinaya, cayayaanka qaqaylinyahaas ka qaqayliyan jalaan ka iri bay taagan tahay camar. Way jala fahmaysaa, jalaaban ka iri bay taagan tahay. Libaaxadaasanay banaankaa jiifto laandheeraha ah, gacanaan kuu taagay lakii gacan reer banaadiriya, gacan iyo lugaan kuugu dara. Okay, heestan da saddex lixood baa laga dhigi lahaa haddaan anu dagaalka sidii ugu sii jiri lahaa, haddaanan isdhiibin saddexda laxaad bay noqon lahay, saddexda naylood bay noqon lahay. Laxda iyo saddexdeeda naylood ayaa la dhihi lahaa. Laxda iyo saddexdeeda noolood anigu warkooda lur iguma haya dhihi lahay, laandheero bannaan jiifaan ahoo libaaxa laydha joogaan ah, abaay anagaa layga reeb.
Z oo bara z z oo bara. Anigu miskiinad baan ahay, youtuberad baan ahay. Waa waxa weeye waa ka dhex baxay waalidaas. Anigu waaweynkaas lama jaan qaadi karayo. Waxa weeye ilmaadeerayaal, inigus eryada, anigana youtuber baan ahay, waa inay dhexeeya. Mid kasta heestay soo qaaday, heesta qof kale ku karbaashaysa waa soo turjumaya. Heesta haddii hees caadiya tahayna action waa ka soo bixinaya. Marka laxdiya labadeeda naylood, maxaa la dhahayay, lur iguma hayo warkooda bay tiri. Laandheero bannaan degaan ahee iyo libaaxa laydha jiifa. Ababababababab, waxbaa ka dhacay. Heestan aniga way iga gadan tahay sida runtiya. Muusikada sida wanaagsan ay u ciyaarayaan labada hablood, sida wanaagsan iskula eeganay abwaankii midhahan soo sameeyey. Waxaan kur meel kasta heestan way ka dhisantay, inaba caadi maaha. Laakiin dadkaan garanayn waa iska dhagaysanayaan, waa si dhagweyn. 2 habeen baan ku fekerayay baashan, 2 habeen aan qoraalna ku sameeyey, marba aan istaajistaa qortaa ereygeeda, sidii baanan ku fahmay. Aadna ila faham, waan ku faa'iideynaya, ku soconaynaa. Yaa caadi maaha erayadan dambe. Waxay tiri laf kaa weyn calaashan waa dareemi kartaan. Legdin bay tiri, legdin, legdin. Reer waqooyi ahaan baan ku turjumaya. Reer Xamarow raalli noqda, reer Koonfureed raalli noqda, reer Banaadir raalli noqo, reer Jabuuti wixii ila fahmaya luuqadda reer waqooyiga, aniga waqooyi baan ah. Legdin lalama galo laf kaa weyn, waayo way ku jebisaaye. La ciid yahay. Waan gaabshay bay tiri, waan gaabshay bay tiri dubaaladaada. Dubaalad annaga reer waqooyi dubaalad baan dhahnaa. Waan ku gaabiyey bay tiri. Laciif yahay lixaadkaaga ogow. Reer waqooyi ma fahanteen? Laki ma fahanteen? Laki waxayna tiri ruux kaa weyn amba kaa xoog weyn lalama legdamo. Legdin labada hebel iyo heblaayaa legdamaya. Caruur markaan hayn, caruurta markaan hayn, soo mayna legdami jirin? Hebel iyo heblaayaa legdamaya soo mayna dhihi jirin? Laf kaa weyn bay ku tiri, calaashan qof kaa weyn legdin lalama galo, waayo bay tiri dee wuu ku jebinayaa tiri, wuu kaa xoog weyn, wuu ku jebinayaa. Liifadaada waan gaabshay bay ku tiri. Liifada inaga wax Soomaaliya markaan joognay xilliyadii hore, iminka dee casrigan maaha, hooyooyinka Soomaaliyeed faynuus baan daaran jirnay oo kusoo gaarnay annaga. Waa soo daaranaynay. Koley ani intii la aroosay ma soo daaran, waayo dee casrigan ayay ahayd, laakiin waa kusoo gaadhay hooyo nagu soo korisay faynuus. Marka faynuuskaas hooyooyinka qaarna san bay ka dhigayaan oo aqalka madow bay ku seexinayaan carruurta, hooyooyinka qaarna qurqurkay ka baqayaan, waa yaro gaabinayaan. Marka Laki iyada qofkay heestan ku karbaashaysay zamka may dhigino, waa yaro gaabisayno. Ya liifadaada waa gaabshay bay tiri. Marka liifad inaga waxaa kaloon u naqaanaa bahasha weelka lagu xasho, lagu tirtirto digsida dabadooda iyana lagu dhaqo, waa dareemi karta, taana waan u naqaanaa. Marka waxay taagan tahay liifadaada waan ku gaabshay. Marka faynuuska dubaalada ku jirta, amba markaad Etoobiya joogtid amba wadankii dubaalada, maxaa la dhahaa, isha gaasta bahalda yar yar la gelgeliyo kale, dee waxaasoo kale ayaa haddana liifadna waa la dhahaa kolley, inta af Soomaaliga ka aqaano. Marka liifadaada waa gaabshay bay tiri. Laciif yahay laxaadkaaga ogow. Laciif yahay calaashan qof yahay aan waxba ahayn, amba jilicsan, amba dhibka ku ha, calaashan qof jilicsan amba qof aan tabar lahayn or laxaadkaaga dib, lixdaada laxaadee tabarba malihida dib ugu noqo bay tiri, laxaadaada ogow. Waa intaan anigu heesta u fahmay. Lakiyay heesta caawa igu qaado, waa heesta u horeysay YouTube-kayga kasoo daaray. Hadda aan wax ka qaqaldo dee ha laygu qaato, kolley waa tii ugu horeysay oo weliba Banaadiri. Waan dadaalaya inaan dadaalo, aan shacabka Soomaaliyeed wax tusaan rabaa, inaan anigu wax turjumi karayo, inaan anigu la iman karayo, ma garanaysaa, inaan bulshada wax badan fahansiin karayo. Waxaa dhici karta heestan dad badan aan fahmin inay iga fahmaan hadda waxay aan ka khaldana nafteyda iyo shaydaan. Waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa insha Allah. Marka raali noqo fanaaniinta, waan saxaynaa insha Allah. La socda.
Miyaa labalabac layla yimaadaa? Anigu laki baan ahay. Ya reer waqooyi ahaan ayaan ku turjumayaa. Waxay tiri labalabac. Labalabac maxaan u naqaanaa? Laba wajiile amba waxaan u naqaanaa qof dee adigu ku sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan, waa islaba laba wajiilihii, qof isbedbedel badan, qof aadan adigu marba dhinac isku rogo isrogrogo. Soomaaliga meel kasta wuu galaa. Marka laba laba labac maa layla yimaadaabay tiri, anigu laki baaban ahay baabay taagantahay, anigu laki baan ahaye. Yaa miyaa la iskuskuusaa camal aniga dacashan ya. Marka caadi maaha heestan. Heestan anigu way iga gadan tahay. Marka aniga laki baa lay dhahaa bay tiriye, labalabac maa layla yimaadaa bay tiri. Yaa leebar saraan fadhiyaa. Waxay tiri labac labac maa layla yimaadaa, labac labac iska degadis camal, amba laba wajiile, amba ku sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan camal. Labac labacani maa layla yimaadaa bay tiri, anigu lakiyaa lay dhahaa bay tiri, aniga laki baa lay dhahaaye. Luflufsatoy, luflufatoy, luflufatoy, waa fahmaysaa? Luflufatoy cashan luflufato waxaan inaga u naqaanaa reer waqooyi lufluf, qofka cuna maaragtay dee san inii sheegaba dee luflufka hambada, waxa hambadoo hadhay, waxyaabahaas. Luflufatoy, aniga laki baa lay dhahaaye, labaclabac maa layla yimaada, anigu laki baa lay dhahaaye. Luflufatoy, anigu leebar saraan fadhiya camal, laamigan kugu warayaabay tiri, laamiga ayaan kugu warayaa, ma fahmaysaa? Sidii maryihiiba laamiga kugu warayaa camal, fahno laga tacansana wallaahi bilaa laamiga ayaa sidii warayadii saa kugu warayaa camal. Inaba caadi maha wallaahi. Anigu waxaa iga gadnayd runta markaa inii sheego, yaa laxda iyo labadeeda nayl war iguma hayeen lurkooda bay tiri, no? Laxda iyo labadeeda naylood lur iguma hayo warkooda. Ya laandheeranahay iyo libaaxa laydha jiifa. Markaa heestan inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay laki gacan baan ku taagnay. Reactionka waa kasoo bixinayaa markasta heesahan oo kale. Haddaan wax qaldayna ka raali noqda. Kolley waxa way bini aadan baan nahay, daweyna kaas insha Allah.
Aniga lakiyaa
Hala sheekaysanin aniga cashan qof isbedbedel badan, aniga waxaa ima marayaan camal, ilama iman kartaan, anigu laki baan ahay bay tiri. Maxaa la dhahaayey? Leber sare ayaanan fadhiya anu casho meel sare, meel saran anigu fadhiya, laki baanan ahay. Ya marka luflufatoy hamba cuntoy waad lunsan tahay bay tiri, gebigaagaba waa lunsan tahayba. Qof lumay dee, qof lumay intuu xoola raacay, xoolii loo diray, amba qof intuu meel ka baxay la lumiyo, jidkii laga halaawiyey, qof lunsan camal, amba guri ka baxay, habaabay, lumay, habaabayna way noqotaa, qofkaas wuu lumayna way noqotaa. Marka waabad lunsan tahay bay tiri, aniga laamigaabaan kugu warayaa bay tiri. Laamiga waa fahmaysaa laamiga, marka waa laamiga cid kasta wadaa laamigan sida maryihiisaa kugu warayaa bay tiri, gebigaagaba wa. Marka heesta way iga gadan tahay. Aniga intaasaan heesta kusoo gabagabeynayaa. Aadna waa inii salaamaya insha Allah walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Weliga gobonima inii dhaafaya. Waa isku dayaya insha Allah inaan kasoo, maxaa la dhahaa, falcelin kasoo sameeyo qof kasta wuxuu la yimaado miidiyaha, heesahoo dhan aan soo turjumo. Sharma Boy hadday tahay, cid kaste wixii la fahmi waayo o dhan, xitaa heesaha raabkan gelaya see waaye, idinka kor isoo qaada insha Allah. Leega dhiirigelin igu sii dhiirigeli. Haddaad ka heshay caawa actionkan aan bilaabay heesaha inaan soo turjumo, commentiga qurux badan noo reeb insha Allah. Haddii aan intaa aan wax khalday, adigu adiga saxantaad iga fahmaysidna soo qor erayadaas. Laakiin waxaan leenahay kolley nabar xaq darra Allaha kaaga dhigo. Waxa weeye afreer afkan de wuu nagu adkaa, anaaba isku dayay insha Allah inaan kusoo heesaba, fanaanad baaba noqonayaaba, ayayaankii habrihii ka dhex baxa. Markaa waan salaamaya insha Allah. Buus meesha kastaad joogtaanba, guriga gobonimo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.